Queen Jabro, Queen Jabro sheekiisa laga hayaa. Horta weligiin dhallinyaroy, futa aada lahayn ha ku xaarinina. Futa aada lahaynina weligiin ha ku xaarinina. Weligaa qof adig aan ahayn, naftaada waxaan ahayn ha isku hallaynin. Weligaa qiira Jabaan intay ku qaaddo, haddaa shaqa qaban karto hoos ka qabo, haddaa ka qaban weysanay kugu adkaatana ka laandheeray. Weligaa ceeb ha raadsanin. Waxaa dhacday ana hadda markii gabar ciddayda hadday qalad gasho, haddaan hoos wax uga xalli kara uga xalliya, haddii kale iska dhaafaa, sababtoo ah ilmaha dhashaa marmar kugu tala diidaa mogta, ma fahamta? Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi haddii ay Sindis Ayaala Daahir Calasow u tagto, hooyaday ha guursado, adeerkay oo noqonaya aabbahay, labada xaniyood waa iska jaraha wuri. Waa duumaya naagdaa Ismaaciil ahoo madaxoo Majeerteena waayu wuri, kuu imaamayso wuri. Wuxuu u diiday gabadhaas iyadoo oo waxeedaba aan buuq iyo qayliba ku jirin, oon siyaasad ku jirin, oon qabyaalad ku jirin, oon ku-xumayn ku jirin, inay waxeeda qaadato oo ka rakaatiyey. Runtaan idiin sheega, gabadha rakaato ku heestay. Okay, xaalku markuu halkaa marayay, biyo sare tega waa la sugayaa, mahmaah la yidhaahdo aan ula fadhiistay. Gabadhii aan awoha u ahay waa timid, waxeedana waa siiyey. Markuu arkay waxeeda la siiyey, yuu haddana baqbaq iila soo doonta, rakaato iyo hanjabaad, oo wili video ay igu ammaanaysa hees iisoo saar, sawirkayga iisoo geli, iisoo mahadceli, isku soo dhex tuuray programkii. Okay, wuxuu xaqiiqsaday inuu gabadhi waxu qaban waaye. Mar labaad sidii hadda sheegayso, gabadhu akoonkeedii baa ka maqan. Ninkii shalay taagnaa Daahir Calasow, shalay ninkii taagnaa Daahir Calasow qolkiisa batii kartid, wuxuu yidhi ma taqaanin, shan fiidiyow oo ammaana u soo geli akoonkaaga. Hadda wax kula qabana fiidiyow ninki nin ma maqashee weligii nin gabadhiisa dhahaya Majaarteena, ninkaas shan fiidiyo oo kusoo ammaanaysa u soo geli, weligii yaa maqla? Waxaan
Dhexdaa ka fiirta kaas.
Waxaan ooyin ahayn, ooyin halkaasay ku dambaysa. Marka weligii marka ceeb hadduu qofka ka xishoonaayo, wax aan tabartaada ahayn laguma hadlo. Ma naagahan hadda jira iyo nimanka hadda jira qof bini aadan celin kartaa?
Kaas adar gudaha kamaada fiirina, dhexdaa ka fiirtay.
See loo dhihi karaa qof hebel meel hebel ma tii kartid? Midda kale, xal waxaa arkay, mataqaanaa, dadku inay rafaadeen waxaad ku ogaanaysaa, mataqaanaa, dadku inay rafaadeen ay dhibtoodeen. Xal waxaa arkay video Qadijabuur laga soo duubay, gabar Majeerteen wuxuu leeyahay doqon baa taha, doqon, doqon baa taha uu leeyahay. Markuu hadlaa doqon, qalbadii baa iska jaban. Wuxuu leeyahay maxaa qolka miya Cabdi u tagtay?
Mamay dairo kan yaxbula kuusoo dir, kaas noo shid, kaasaa far
Fiiri, dhegaysta, adduunka xaggee lagu arkay gabar buu caaya marwe ah oo wuxuu leeyahay doqon baa tahay? Waa gabar Cabdalle Ibraahim miyaa mase Ibraahim Cabdalle mase Cabdalle Ibraahim oo Majeerteen ah wey, Ibraahinada wey. Yuu wuxuu rabaa isagoo tuugsada inuu maamulo gabar shaqaysata. Ilaah baa idinku dhaariyay, adduunyada TikTok waxyaabaha ceebta ka taaga waxaa weeye, asagiyaa laga leeyahay war shaqayso oo sharci samayso oo reer yeelo oo xaas guurso oo ka dhex bax baktiga qoomuluudkii qamrigii. Isagii baa doqon oo meel iska fadhiyo oo aaminsan inta xashiish qabriga soo dhegto oo kiyaalo madow gasho ee iska dheh laandheere ee lacagta ha lagugu sarrifto ee lacagta ha lagu dhex marmarsado. Gabar shaqaysato qurux badan oo hooyo ah oo marwe oo meel fadhido ayaa leeyahay doqon baad noqohe, doqon baad noqohe. Doqon see u noqone? Qofka wax haystaa dadka u xakuma, qofkaan waxba haysanoo tuugsada wax ma xakumo. Naagtaa naag America siisan waaye, adi nin bilaa sharci Swiiska joogaa ta, see baa rabtaa inaad ku xukunto ood gabdhahii hudo oo mataqaanaa ilmaheeda haysto hooyo ah, Fatuusha oo naag la qabo marwe ah, Ilaahay kuma sama diiday, Naciimo Joker naag marwaha la qabo, Ilaahay kuma sama see rabtaa Naciimo Quruxo naag marwe ah, see rabtaa inaad ku xukunto adoo reer baadiiska oo tuugsada oo meeshaas sharci la'aan isaga ah oo dhal qamriga iska cabo? See rabtaa inaad ku tiraahdo heblaay heblaay? Seese u keene inaad gabar cayso oo tiraahdo doqon baa taha?
Xushmaynayso, kaa xishoonayso oo ku respect ku siinayso, markaad ku tiraado qalataaba kaa aamusayso. Ma tegaysaa mar dambe? Ma tegaysaa mar dambe? Ma yeelaysaa mar dambe? Xanuunada TikTok laga qaado waay. Qofka qof qol laga celi kara male. Tan ilaa Cabdulla Cali sow qolkeeda tii kartaa. Qof meeshaan TikTok waay niyo. Qof yaroo fulayo afgarooca unbaa ka baqa qol inuu tago. Everybody qolka meeshuu rabu tii karaa qofka xur. Midda kale, dadkeenna meelaha ka dhidhiira geemka, dadkiina lacagta haysto yaan idin xakumin iyo baasborada. Inagoo bilaa sharci oo meelaha ka oyno, qofna qof ma xakumi karto. Yuu xukumi karaa qof maskiin iska ah? Fiiri. Intaa waxaa uga tegayaa sheekadii aan uga tegayaa oo ku saabsaneed gabadhaas la afligaadii la caayay. Waxaa idin sheegayaa, ma jiro qof iga daba hadli karo oo social media joogo. Mana jiro waxaan xalli kara, waxaan aniga xaliyo qof xalli kara. Haddii uu jiro qof xalli kara gabadha hadda waa taasaa aan lahaydeen isku cidaan nahay ee Sundus ciyaalle, bal akoonkeed u raadiyey u keena, maxkamadu qabta, lawyer u qabta, ee YouTube loo xiriira, ee Ilaahay kuma sama diiday. IT taqaanin, back up way haysataa, passwordna way haysataaye, Google AdSense ugu xira, waxba qaba ka dhaan.
Natasha igu soo bedela.
Maxkamad ma aadi kartaan, lawyer uma qaban kartaan. Waxay idin tiri gabadha dayn baan qaatay, waxma sii kardhaan. Waa wixiina waxaa weeye keliya halkaanaan fadhiyaa, aa anaa laandheera ah. Haye, see laandheera ku tahay? Waxmaba qaban kartid. Saa isaga dhigaysa libaax balaayo ka dhacday. Ma wada xuma ma jeerteen. Dad nasaba iyo dad fiican, dad xunba waa leeyihiin, say qabiilada kale Soomaali leeyihiin. Laakiin nasiib darrada haysta waxaa weeye ilmaha hawada sare lagu cunaayo iyo mid Swiiska dhalada qamriga ku cabo lagu cuno iyo balaayaa raba inay u hadlaan. Waa markay jabeen. Aniga waxaan fiirsaday Majeerteen bay kala dabaraan hadda.
Daahir wadamo sharaftooda ku cayaarin kalab iyo gowsaha weyniyo ceeb waaye.
Sheekaysanaynaa gabadha sacadka meeshaasay aadi kartaa. Tan mataqaanaa waa laandheere. Qofka irtay dooqeeda ka fiirsan kartaa. Si qof buu reer baadiya u maamuli karaa oo u dhihi karaa dadka qalbadda maxay leeyihiin? Qol hebel lama tii kara. Waxaan u arkaa dadkiiba waa la abuyisaba, freedomkia laga qaadaba. See adiga qof dhan oo wax bartay oo shaqaystay oo ilmo dhalay oo guri leh oo reer leh oo baasboor gudan wato iyo baasboor gorgora, see adoo reer baadiyahoo bilaa sharci oo meel fadhiyoon xaas lahayn, hal inuu kuu joogin oo mustaqbal aan dhisan oo dhilo qamriya cabto, see rabtaa inaad u digteed gariso oo tiraahdo qolkaas ma tii kartiin? Ilaah baa idinku dhaariyey, dadka dhan soo qiimeeya. Xalay gabadha markay soo karta qolka, maxaan dhahay? Gabadha hoosta loo dejiyo. Markay igu dhahday wax allaaliy waxaa rabtaa kuu samaynaa, markay igu tiri kelmaddaas, qalbiga axan waxaa dhahay gabadha hoos ugu dejiyo. Sidii maxay u dhahday? Saa aabbaan ah mogta, macquul ma aha.
Qalbiga hadduu ku xanuuno wixii ma wareejisa marka, Daahirow?
Yiri waxay tiri wax allaaliy wax rabtaa kuu sameeya, Daahir ugu tiri.
Hadda wixii ma wareejisa inaad qalbiga hadduu ku xanuuna?
Qofka qof nasab ah hadduu qalbiga isku dhaca soo dareemaa.
Laa ilaaha illa Allah. Inaad qalbigaada hadduu ku xanuunay ma siisa?
Gabadha hala ii dejiyaan dhaha, si aan sawsan miya Cabdi waa nin waalina uusan wax balaayo ugu samaynto baraac hala ii dejiyaan dhaha, miya Cabdiyaa ka ilaalinaya.
Hadda wixii ma siisa marka inaad qalbiga hadduu ku xanuuna wixii ma siisa? Dhib badan.
Ani hadda waa siin lahay, ma hayo.
Nina Daahiro walaalow macaanow, Ilaahay ma taqaani miyaa?
Laakiin hadda gurigaan imid waa u baaraya, waa in loo baaro qofka mugto.
Ina adeero waqti geliya baar.
Waa in la caawiyo.
War hadda gacantaada hooyaa ku qoran, hooyo ma dareenti miya adiga niyo? Gacantaada hooyaa ku qoran, funaanadaa wadati. War niyo Ilaahay ka baq, Daahiro.
Ii gargado adi hooyo maku dhashay?
Bilaa adduunka hooyaa ugu jecel, laakiin dadka dhibaataynaysa waa hooyooyin.
Abtiyaasha maxay ku taraan? Ifahansii in abtiyaasha waxay taraan.
Abtiyaal ma abtiyaal waa waalid ma xoolaha adiga Cabdalla waxay ku
Aniga xalay Cabdalle waxay libaaxay ii dilaan birsahri la kala walla waa aragta abtiyaasha waa Cabdalla adiga reer Liibaan wax ku caayo mooye.
Maya, maya, Firi. Horta dhegeyso, aniga abtiyaashay ilmo la dhalaan ah way cay karaan, waxna ugama baahni, laakiin adiga abtiyaasha waa.